Rabaa inaan idhaahdo marka ugu horeyso waa hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan usoo gudbiyo maamulka iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka Martini iyo dhammaan guud ahaan wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiintooda oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenkaba. Runtii munaasabadan quruxda badan leh caawa oo aan u joogno habeenka muxuu ahay isbitaalka dadweynaha ama isbitaalka gobolka, isbitaalka weynaa ee Isbitaal de Martini ama Martini. Taariikh badan buu leeyahay isbitaalka Martini. Waktigana horena waa loo sheegay wixii ahaa, waktigana waa gabaabsi. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ku nuursado. Isbitaal Martini, sida la sheegay, 1922-dii la aasaasay. Waa isbitaalka ugu horreeyey ee Soomaaliya laga unkumo ama laga yeeleelo xilligii weliba muxuu ahayto colonialismka Talyaaniga. Waa isbitaalka usoo xigay ilaa waqtigaas soo rogay. Waa isbitaalka ugu baaxadda weyn ee dhul ahaan oo ugu Soomaaliya ahaan. Marka waa isbitaal taariikh badan xambaarsan oo dad badan oo badan oo mas-uuliyiin ay dad badan hadda caawinta joogaba ama ay ku dhasheen ama yacni waalidiintooda ay ku dhasheen. Marka waa isbitaal taariikh gaara yani xambaarsan. Isbitaalkaas duruufo badan soo maray, caawana waa laga dhawaajiyey. Anigu waxaan rabaa inaan xuso mid bacdamaa aan soo joogay 35-tii sano haddana soo gudbay, 30-kii sano, 34 sano soo gudbay, aan ku soo joogay meel walba badaxa yacni ah wadastoodii. Marka yani xilliyaashaas ama ka tirsanaa mas-uuliyiinta caafimaadka ka bilaabata 1992-dii, tan waqtiga guddigeeni adeeg guddiga la jiray JHA, wasiiraddeena maanta nagala joogto, Wasiir Maryam. Yacni waxaan u soo joognay dayacaadda uu ku sugnaa oo aad loo taabanaysa isbitaalka, taariikhda uu leeyahay oo weliba ah taariikh dahabi iyo xaaladda uu ku gaar ahaan markii xilligii burburkii kadib. Yacni waxay ahayd arrin aad yacni walaahow. Waxaan usoo joognay anagoo ah guddigii la dhihi jiray guddiga JHA, guddiga isku dhafka caafimaadka ee magaalada Muqdisho, oo cisbitaaladii magaalada dib u kiciyey, sida taariikhda inta labaata inta joogtay ogyihiin, inta kale dhalinyaradana ay ku heleen taariikh qoraal ah. Marka waa guddigii u kacay markii dhibaatada magaalada Muqdisho ka dhacday, yacni la wareegay, isku xilqaamay in yacni arrimaha adeega caafimaadka ee bulshadeena iyo dhaawicii kulligii u adeegaan. Marka cisbitaallo badan dib u kiciyaan jiray, cisbitaallo cusub oo la sameeyey sida Keysaney, laakiin cisbitaalka De Martino oo aan rabo ujeedada yacni ii saaranta wuxuu ahaa aad iyo aad ayuu yacni loogu taagnaan jiray oo weligiisna ahaan jiray. Aniga markaa ciidamada deganaa oo ciidamadii hore oo soo dhaawacmay yani xilligii dagaaladii Ethiopia, waa laga soo tegay xilligii ahaa xilligii JJ-ga ayaa haddana yacni walaahowgiisii murugadiisii weli haysay. Anagoo weli markaas wasiir dowlaha caafimaadka ee yani dowladda TG Cabdiqaasim, waxayna nagu samaysay runtii inaan la kiciyo oo dib loo yegleelo isku dayay, laakiin ma suurtoobin. Waxaa loo suurtoobay keliya process koorsadii taariikhiga ahayd ee ku taagay isbitaalka Martini keliya aniga kalada suurtoobaysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta, gaar ahaan weliba 1900 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh in uu xariga ka jaray oo yani si dhab ah oo u howlgalay isbitaalkaas, Isbitaal Martini, oo yani taariikhdaas dheer lahaa, dhibaatadaas la soo safargareeya, lasoo dhibaatooday, in 4-tii sano weli ku dambeysayna maamulka yimid. Aan rabo inaan ammaan iyo bogaadin u jeediyo inuu yacni hana qaaday isbitaalkii Martini uu uga badnaa isbitaalada waaweyn ee magaalada ka jiro, oo maanta ay dhinaca ku arkaysa tasiilaadka uu leeyahay iyo waxyaabaha uu awood u leeyahay inuu qabto bulshadiisa, sida waxyaalo badan oo weliba uu dhibaatada sheegayay, oo weliba ugu horeysa dhibaatada dhaqaale ee soo food saartay ama ku jiro yani ku noolaa muddadaas.
Waxaan rabaa hambalyo gaar inaan u jeediyo agaasimaha guud ee isbitaalka iyo dhakhaatiirta iyo tiimka shaqaalaha. Runtii dulqaadka ay soo sameeyeen oon aniga xoogaan hoosan u ahay, xoogaan hoosan u ahay oo aan la socday maxaa dhakhaatiir iyo nurse shaqaalaha. Waxaan u soo joogay, aan soo arkay ama la soo joogay habeenno in ayagoo aanan mishaar bil qaadanaynin inay 24 saacadood ay ku jiraan maaragtay isbitaalka. Qaarkood waa inay muuqdaan intay joogaan. Marka u dambeysa waxay mar uu aan ku daaweynayo xanuunsan aanan joogta ula joogay aan u qornaa, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, mudane Cali Ugaas Cabdulle oo isbitaalka ku jiray waa intuusan maaragtay dhiman, oo aan u badnaan jiray gabdhahaas iyo wiilashaas habeenkii oo dhan daqiiqad u fadhiisanayna oo Ilaahay ugu ogyahay saasay u taagan yihiin, ay ku jiraan mise emergency ama ay ku jiraan maaragtay korjoogitaankii maaragtay caadiga. Marka xuquuq badan oo badan ayay leeyihiin. Runtii taas waxay ugu qasabtay inaan goob kasta aan tago, aan ka qayliyo. Tii u dambeysay waxay ahayd tii muxuu ahay labada gole ee miisaaniyadda looga hadlayay baarlamaanka oo qayladhaan aan cirka ku xijiyey, anoo weliba ka damqanaya arrimahaas aan soo arkay. Arrinta ma aha yani cisbitaalkii haba kaalmo, cisbitaalkii shaqaalihiis waxa la siiyo, laakiin mabda'a waxaa qaacidada dhabta waxay tahay war wasaaradda caafimaadka waa in miisaaniyadda xaqay u leedahay in la siiyo. Taas waa midda muhiimka. Wasaaradda caafimaadka hadday miisaaniyadda xuquuq ahaan ay u leedahay ay hesho, isbitaaladan iyo shaqaalahooda waa dabcan waa wanaagsanaanaysaa. Maxaa yeelay wasaaradda iyada waa maxaa hoos imaanaya ayada maxaa wasaaradda u tahay. Haddii yani miisaaniyaddan xuquuqda u leedahay u qaybinayn, haddaan weliba anaga guddiga adeegga bulshada ee aqalka sare, runtii waxay ahayd in aan maaragtay arrintaas yani tii hore lagu daro. Haddana waxaan rabnaa soo yidhaahdo dowladda sii wadayna. Waan ognahay in miisaaniyadda ayada ahayd markii yani waxyada lagu daray 15 iyo 15 muxuu ahayd shaqaalaha oo isbitaal Banaadir ah iyo isbitaal Martini ayagina waxaan ognahay meesha weliba qarashka la sugaya meeshuu ka baxay inaan gabi ahaan aan la helin. Marka taas waxaan u inaan qiilka ugu horeyn sameynayna waxaa waaye war miisaaniyadda sidii aan qaylo dhaantan weli doonaa. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka waa in review lagu sameeya. Balankii wuxuu ahaa in June review lagu sameyn doonaa, kuwa ognahay waxyaabaha yimid waa soo soconaa wasiirkii wasaaradda dhan. Marka taas ayaa muhiim ah. Wasiirka maaliyadda maanta baa noo jooga, wasiir ku-xigeenkeena oo nin aqoon-yahan sare ah. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhinaca meesha la rabo in laga kaabo ama laga runtii laga xoojiyo waa dhinaca wasaaradda. Midda kale ee isbitaalada si toos ah runtii hay'adaha muxsiniinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay cisbitaalka, isbitaal Martini iyo isbitaal Banaadir iyo isbitaalada dalka ah in ay runtii yani sadaqadaas jaaliyadda ay yani ugu deeqaan. Maxaa yeele waa adduunye iyo aakhiro, yani waa way ku taraysaa. Waan ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan markan hambali ku diro. Waxaan idinka tegay aan rabay idin siday hambalihii koowaad inaan idinkaga sida caawa mas'uuliyiinta iyo maamulka isbitaalka De Martino, gudoomiyaha aqalka sare mudan Cabdi Xaashi iga gaarsiin hambalyadaas hogaamiin oo idala qaybsanayo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.